Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulan qadka telefoonka waxa uu la qaatay dhiggiisa dalka Kuweyt. Kulanka waxaa looga hadlay iskaashiga labada dal iyo sidii dowladda Kuweyt ay Soomaaliya uga taageeri lahayd dadaalkeeda ku aadan xakameynta iyo ka hortegidda cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda dalalka ku jira Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan qadka telefoonka xalay waxa uu la qaatay dhigiisa dalka Kuweyt, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa ay intaasi ku dareen in kulanka looga hadlay arrimaha dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo la dagaalanka cudurka COVID-19. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha sida weyn uu u saameynayo cudurka COVID-19 marka laga hadlaya Geeska Afrika. In ka badan 300 oo kees oo ah cudurka COVID-19 ayaa dalka Soomaaliya laga helay, waxaana madaxda Soomaaliya ay ugu baaqayaan shacabka inay qaataan tallaabooyinka iyo wacyigelinta ka imanaysa Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.